Mas-uuliyiinta xusbiga UCID ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay saddex murashax oo u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ay soo xusheen beesha degta koonfurta gobolka Sanaag. Musharaxiintaasoo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaaso, oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, ayaa lagu soo bandhigay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Munaasabadda shaacinta ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey cuqaal, madax dhaqameed, kuwaasoo halkaasi ka caddeeyey inay murashaxiintani si toosa uga sharxan yihiin xusbiga mucaaradka ee UCID.
Saddexdan musharax meesha sawirkoodu idinka muuqdo, Cabdirashiid Xasan Maxamed Shibiin oo ka tirsan u taagan golaha wakiilada musharaxa, Sucaad Warsame Maxamed Cali oo u taagan golaha degaanka ee degmada Ceerigaabo, Axmed Saleebaan Maxamed oo loo yaqaan Salmaan oo u taagan isna golaha degaanka degmada Ceerigaabo. Waxay xusbiga UCID. Saddexdaa qof baanu idiin keensannay musharixiin ah. Beesha Naalaya Axmed Weyne bay saddexduba ka socdaan. Naga guddooma, nagana qabta, aana ku wada shaqayno, cod annaga u hayna.
Musharaxiintan isugu jira golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee aanu soo xullay, ee kuwa aanu annagu u fiirsannay, baadhnay, ka baaraandegnay, isla qaadanay haddaanu reerka nahay inay noo galaan xubnaha, kuwaasoo kale ah Cabdirashiid Xasan Maxamed oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo Axmed Saleebaan Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Sucaad Warsame Maxamed Cali oo iyaduna sidoo kale u sharaxan golaha deegaanka. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, annagoo hore taageerayaal ugu ahayn xisbiga UCID, inaannu maantana diyaaru nahay, soo taagnay musharaxiintii aanu u soo qorshaynay, hadday aqalka sare tahay iyo hadday aqal golaha deegaanka tahayba.
Waxaan soo dhoweynayaa musharixiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ka tirsan ee aanu u soo xullay haddaanu nahay beesha koonfurta Sanaag ee beelweynta Naalaye Axmed, aanu u soo xulanay golayaasha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka intaba.
Hadalka dee waa la yidhi, anoo hadheena dee waxba ma tarto. Saddexdaa musharax oo la sheegay oo halkaa magacooda lagu xusay baanu meesha beesha Naalaye aanu keennay, xusbiga UCID bay ka tirsan yihiin. Codka dee annagaa u hayna oo cid ka baryi maayaan, annagaa codka u hayna. Intaa fadhida iyo in labadeed leeg iyo inta saddex laabkeed leeg iyo waa soo inay soo baxaan baanu ku rajo weynahay. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Musharaxiintana waxaan leeyahay waa guulaysanaysaan, dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen.
Waxaanu halka kan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha u horeeyo Cabdirashiid Xasan Maxamed, waxaa ku xiga Axmed Saleebaan Salmaan ku magac dheer, waxaa la yidhahdaa gabadhana Sucaad Warsame Maxamed. Waxa weeyaan wixii la odhan lahaaba rag guurtiya baa yidhi, annaguna taageerayaashaanu ka mid nahay bahweynta Naalaye Axmed. Saddexdaa qof ayay soo qorshaysteen, mug iyo miisaanba waanu la berber taaganahay, xoog iyo xoolaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay soo baxaan oo guulaystaan.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadallo ka soo jeediyey murashaxiinta la shaaciyey oo halkaasu ka ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarinta gobolka Sanaag.
Waxaan rabaa in yar horta inaan isdul taago golaha deegaanku waa maxay, inaan macneeyo. Golaha deegaanku waxa weeye waa sharci dejiyaasha local governmentka, waa ilaaliyaasha sharciga ee local governmentka. Golaha deegaanka kuwa loo dooranayaa waa kuwee? Ma aha dad ka doonaya dhaqaale si adduunku dhaqmo, waa dad aqoon maamul leh. Aqoontaa maamul bay rabaan inay ugu tabarucaan degaankooda iyo dadka soo doortay. Maxaa laga rabaa golaha deegaanka?
Shuruudaha laga rabo golaha deegaanka waxaa weeye qofku inuu leeyahay aqoon maamul, waa aragnimo maamul, iyo inaanu u baahnayn inuu lacag ka sameeyo. Adduunka ma jirto gola deegaan lacag qaataa.
Haddii aan anigu ahay musharax golaha deegaanka u sharaxan oo aan ku guulaysto, maxay ahayd inay meesha lay soo doortay, inaan dadka iyo jilicsan, haweenka iyo dadka jilicsan wax u qabanno, maxay ahayd inay sidaasaanu leenahay.
Sharaxnimadayda runtii xilka kan aan maanta doonayaa ilaa 2016kiiba nin u diyaarsan oo sugayay ayaan ahaa. Intiina halkaa fadhida iyo in 100 jeer ka badan oo tolka ahina xogogaal bay ka ahaayeen, waadna la socoteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dee waxaad mooddaa inay maanta soo dhowaatay oo ay maanta maalintaydii tahay, idinkuna aad halkan ku fadhidaan oo aad igu keenteen aniga iyo labada xildhibaan oo kalena aad nagu dooranaysaan.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa geestooda sheegay inay ka aqbaleen murashaxiinta la shaaciyey.
Farxad iyo sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xaflad lagu shaacinayo xisbigana. Guul bay u tahay, anigana sharaf bay ii tahay inay beelweyntii Koonfurta Sanaag si mug iyo miisaan lagu soo biirtay oo ay musharaxiinteeda u keentay xisbiga Daryeelkii Cadaaladda UCID runtii.
Anigoo ku hadlaya magaca garabka haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaan halkan ka hambalyeynayaa musharaxiinta baarlamanka uu hogaaminayo guddoomiyahayaga ee xisbiga UCID ee Cabdirashiid Xasan iyo labada xildhibaan ee golaha degaanka, Sucaad iyo Maxamed Saleebaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Saddexda musharax ee ku kala calaamadsan golaha xildhibaanka golaha wakiilada iyo labada xildhibaan ee kala labada inanta Sacaad iyo Salmaan oo golaha degaanka ah oo ay soo xushay beesha Naaleeye Axmed, beelweynta Naaleeye Axmed, waanu ka guddoonnay, waanu ka aqbalnay, waanu ka ajiibnay.
Cabdiraxmaan Maxamed.